Barnaamijkeena caawa waxaan ku falanqeyn doonaa shaqada baarlamaanka. Madaxweynaha Somaliland wuxuu inoo cadeeyey in hal sharci oo keliya muddo 3 sano ay ansixiyeen. Baarlamaanka Somaliland waa food khasaaray, yacni dhammaanteed waa wax lagu khasaaray. Haddaba waxaan doonayaa dadka Somaliland inaan fahansiiyo waa maxay shaqada baarlamaanku. Dadku ma yaqaanaan shaqada baarlamaanka iyo waxa uu baarlamaanku shaqo. Baarlamaanka gebigiisu wuxuu qabtaa saddex qodob oo keliya ta oon mid afraad lahayn. Saddexda qodob ayaan doonaya inaan kuu dareeriyo, in yaroo sharaxaadana kuu raaciyo si aad u fahanto shaqada baarlamaanka, adiguna aad kula shaqayso, xildhibaankana aad ku doorato. Wixii dambe kane waa food khasaaray. Baarlamaanku wuxuu qabtaa saddex qodob. Midi waxa weeye matalaada shacabka. Shacabkii soo doortay buu horta matalaa. Wuxuu isku xidhaa bulshadii iyo xukuumadda, waayo reer kaste ama degmo kasta xildhibaan baa matala. Maroodi Jeex 20 xildhibaan baa matala, Saaxil intaa ayaa waxaa matala 10, Awdal sidaa xildhibaan kasta, jufooyin, reero, cid baa matasha. Sidaasi baarlamaanku waxay wakiiladii wadanka oo dhan, oo qof kastaba aniga reerkayga ama deegaanka kasoo jeeda qof ay matala, mid kale adigana daawanaya qofka ku matala. Okay, xataa haddii aad dhacdo uu kaagii dhacay, deegaankaagii qof u dhow unbaa kasoo baxo ku matala. Waayey, haddaba waa matalaada shacabka. Talabaadna waxa weeyaan sharci dejinta, inay sharci ka soo saaraan wixii cusub sharciyadada wadanka iyo si uu u socdo, waa ina sharci dejin la helo. Ta saddexaad waxa weeye korjoogeynta iyo la xisaabtanka golaha fulinta. Okay, haddaba saddexdaa qodob sidee bay uga shaqeeyaan? Matalaada shacabku markay taa tahay, aan kuu sheego, xildhibaanku waxay sharciyan inuu xafiis ku lahaado meeshii laga soo doortay. Tusaale ahaan, haddii lagaa soo doortay Caynaba, waa in Caynaba xafiis ka furato. Haddii Og lagaa soo doortay, ka furato. Haddii Saaxil lagaa soo doortay, Berbera ka furato. Haddii Shiikh lagaa soo doortay, Baki, ilaa iyo soco galbeedka, Saylac, meel kasta, Gabiley, Alle bada, meesha doonto, meeshii lagaa soo doortay, degmooyinka Hargeysa, waa inaad xafiis ku lahaato. Xafiiskaas cabashadii dadku ay geystaan. Dadkii maxay qabaan? Waxa weeyaan haddii maanta dhibaata ay haysato dadka curyaamiinta ee deegaankaasi, waa inay xildhibaanka deegaankaasi la hadlaan, uu sharcigii iyo wixii xukuumaddii la xidhiiriyaa hay'adda matasha. Xildhibaanku waa in la helaa xildhibaanka. Tusaale ahaan, haddii dhibaata ka dhacdo, shirikad baa waxay ku daadisay gaas ama meel bay geysaa ama kaalmo waxyaabay samaysay, deegaankiiba dalagii kasoo bixi lahaa bay dhibaato gaarsiisay, way ka dacwoonayaan, shirikadan awooduma le inay dadkan kaga dhacdoodaan, wixii lagama qabanayo. Waa in deegaankii uu tago xildhibaankii matalayay, waa inuu u sheegaa wasaaraddii deegaanka ama wasaaraddii beeraha arrintii, waa in lagala hadlaa, waa in la booqdaa, waa in la soo saaraa, waa in dabeedna sharci laga soo saara mamnuucaya barnaamijkaasi. Taa ka sokow, markaynu kusii soconno, xildhibaan kasta qofka wixii matalayay waa inuu u siiyey. Iminka tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa haddaad maanta istiraahdo lottery baad heshay, lotterygii markuu kuu soo baxay gobol baad ku qornayd Maraykanka, adigoon weli tegin Maraykan, hadday safaaraddan kugu adkaato, waxaad awood u leedahay in qofka halkaa deganeed ku hagaagaysaa inuu intuu qoro wadanka senatorka gobolkaasi uu email u diray xafiiskiisu yidhaahdo qofkaasoo noo imanaya dhibaatadaasi, safaaraddaasi xanibtay. Xildhibaanka wuxuu awood u leeyahay inuu immigrationkii wadanka uu yidhaahdo qofka maxaad ku haysataa, sharcigiisa Maraykan baa siiyey, wadankaasaa siiyey, dadkiisi waa u diyaaro, saasuu kaa furfuro. Awoodda noocaasuu leeyahay xildhibaanka iyo senatorku. Haddaba waxaan ku leeyahay, adigu ma garan kartaa shaqadaadii? Xildhibaankan xaqaad ku leedahay ma garan kartaa? Marka maaha inaad shaxaaduna la tagto markaad aragto tiraa xildhibaan noo joojisaanu kuu soo hornay, dibna qaad soo berri nagu soo noqo. Markaad u imanaysayna waxa weeyaan lacag baad ka gurtay, waanu ku dooranay, wax noo dhiib, aanu kuu shaqaynay, qaad noo qaad kan kale. Maantana waxay doonaysaa inuu wax kuu qabto. Okay, aan kusii socdo sharci dejinta. Sharci dejintuna waa sidaan idiin sheegay, waa inu sharciga soo saara. Dawooyinka dhacay haddii wadanka la keeno, waa inu baarlamaanku sharciga ka soo saara. Shidaalka waa inu sharciga ka soo saara. Kufsiga iyo dhibaatadii maalin walba inanta ooyeysa waa in sharci adag laga soo saara. Waxyaabaha maaragtay culimada iyo wadaadada iyo howlahan iyo malcaamadaha iyo huteeladan iyo waa in sharciga laga soo, yacni waa inuu noqdaa dowladda wax ilaaliya oo sharci dejin. Sharciga Ilaahay baa le mar walba, dee waxa weeyaan waa tii Allah la waafaqayaa. Waa in sharcigii lagu ilaaliyo dowladda. Korjoogeynta iyo isla xisaabtanta golaha fulintan doonaya inaan ka hadlo. Tusaale ahaan, wasaaradda maaliyadda waxaa loo doortay wasiir. Wasiirka waa dhakhtar. Ninkan loo doortay waa dhakhtar. Dhakhtar ma qaban karo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda qofka qaban karaa waa inuu ahaada economist ama qof dhaqaaleyahana.
Oo dhaqaalihii wadanka waxaa daroosi kara oo garan kara GDP-ga wadanku intuu dalici karo, maaragtay GDP-ga per capita inta qofkii sanawiyan, kobaca dhaqaale inta uu gaadhayo, ee wadamadu siday u koraan, small businesskii corporationkii wixii sida loo kala ilaalinayo, sidii loo kala xadaynayo bulshadii, businesskii iyo maaragtay sidan. Innaga iska daa wax kale eh, qofka ganacsadaha corporation kale weynee dunida wax kasoo iibsaday, beriis alaabo kan kale uu soo qaada, dekaduu keenaa, dekada mid kale isagiibaa kasii qaada, baabuurtiisiibaa ka gurta, waxay geysaa bakhaar uu leeyahay, bakhaarkiina waxa kasii qaata dukaamo ayaa waxa usii qaybiya niman maaragtay baabuur uu leeyahay, bajaajya. Okay, waa min Brazil, Thailand, China ilaa iyo dukaankii uu geynayay. Ma aha inaad saas, adduunka waa la kala faa'iidaa. Sharciyan waa inay halkaasi dekeda uu isagu ku qaybiyaa, store weyn lahaado, baabuur waa inay ka qaado, baabuurta waa inay kala duwanaado, dilawar wadaa jiro, baabuurkii qof leeyahay waa inay faa'iidaan, baabuurka reer ku tiirsanaado, dilawarkan reer ku tiirsanaado, xamaalku dhinac ka qaado, waa inuu isaguna halkaa ganacsiga ka qaataa. Qolada bakhaarleyda waa in loo wareejiyo. Bakhaarleydu baabuur waa inayna iyagu isticmaalaan. Bakhaarleydu markay tagto waa inay baabuurtii bulshadu dukaamada usii gudbiso, bajaajlayaasha iyo waxyaabahaas. Sharci kale xadaynaya, laakiin waa inaad keento. Sharciga waxaa laga rabaa baarlamaankii, dowladdii, in maaragtay hay'addii waa in saale. Marka qofka economistiga ah marka waa inaan eegaan wasiirkii, waa inay diidaan haddii uu dhakhtar yahay ama aanu shaqadan garanin, CV-giisi waa inay akhriyaan. Wasaaradaha markaasi sidaasoo kale nidaamkaale ayaa horta loo baahan yahay inuu baarlamaanku takhasus noocyo, waa inuu lawyer, economist, waa inuu hay'adihii isbedelay sharci. Marka waxa weeyaan taasina waa haddaba baarlamaankeenii ma garanayo saddexdii hay'adeed ama saddexdii dhadhaareys hayay, fulintii iyo madaxweynaha wasiiradiisiiya, baarlamaankii iyo kii kale maxkamadaha iyo cadaaladda iyo garsoorka. Saddexdaas waa inay is ilaaliyaan. Haddaba maad aragtay baarlamaan ciidankii ku dheeraynaya halkan yaacaya? Niman way jiraan fiican oo Cabdinaasir Qodax iyo Jamaal Cali Xuseen iyo niman noocaasoo deegaanadooda aada u ilaaliya, laakiin inta media ka qaylisa, Jabuuti iska tagta, iskala soo heshiiya, war wasaaraddii arrimaha dibadda ka shaqeeyan yaa u dirtay? Halkaasay arkayaan salaadiin iyo cuqaal iyo maalin walba meel baa laga qaydaynaya, mushaaharaadkoogii beri hore cuneen, saddex saddex sane ayay amaahdeen. Waa kii Xinifi noo sheegayay. Sharciyadii waddanka waad ogtaho, waxba lama ansixin. Sidii saa u socdo waqtigii ka dhamaanaya. $21 milyan ayaa ku baxay doorashadoodii. 21-ka milyan ee dollar haddii laynoo gelin lahaa biyo xidheenno yaroo 2 2 milyan, 3 3 milyana, oo inta kalena lasoo siin lahaa greenhouses iyo howlo kale iyo wax weyn bay qaban lahayn. Lacagtii ku khasaaray waa food khasaartay, waa lacag ummadda ka khasaartay. Haddaba nimankaasi qola Jabuuti heshiis la leedahay, qola Soomaaliya ku cararayso, qola ciidankii caayayso, qola huwanta la safan tahay, qola wadankiiba ay dee aad arkayso sida ay kala yihiin. Marka loo eego kalfadhiyada lacagaha ay qaataan, mushaaharaadka qaataan oo 4,000 iyo samsina, waxyaabahaas oo dhan markay qaataan, ciidankii aad aragto, dhakhaati aad aragto, maaragtay duruufaha ay ku shaqaynayaan, macallimiintii ay arkayso, shaqaalihii dowladdu saa isku dul taban, iyaga lacagaha ku batee ah shaqadii ma ugu qabtaan bulshada? Waa maya.